Professor, ugu horeyn, sideed u aragtaa shanta xubnood ee guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka ee golaha aqalka sare maantu ay ansixiyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga ee daawanaya. Runtii dee aqalka sare wuxuu metelaa isteedyada. Mar hadduu isteedyada metelo, nidaam ahaana annaga waa nagu cusub yahay. Markaan akrinay nidaamyada dad kale, dowladaha leh, aqalka sare waa aqal ka awood badan aqalka hoose, ka awood badan. Haddana waxaan ka garan kartaa magaciisa iyo mas-uuliyadda saaran oo ah inuu isteedyada metelo. Mar hadduu isteedyada metelo, waxaa aada u wanaagsaneeday in lagu saleeyo. Hadda markaan akrinay documentiga, waxaa aada uga muuqda in 4.5 in lagu saleeyey. Waxaa aada u qurux badnaa laheyd, bacdamaa wakiilada isteedyada ay yihiin, in lagu saleeyo isteedyada. Taasna waxaanu leeyahay, waxaan dareemayaa hadda Puntland waa ka maqan tahay state ahaan, Hirshabeellena way ka maqan tahay. Gobolka Banaadir oo ah halka saldhigga u ah dowladda federaalka ah, budgetkeeduna uu ka yimaado, iyaduna waxaad moodaa rajo badan baanu lahaynayoo 5-tii sano iyo 4-tii bilood ee Farmaajo joogay dalka, Banaadir shir kasta way ka qaybgelaysay, laakiin waxay aheeday voiceless, cod ma lahayn, cod ma lahayn. Waxa laga doodayo iyo concernka iyo wax coda kuma lahayn, laakiin muuqaalay ku laheyd. Waxaad moodaa hadda waxaanu aad iyo aad expectationkeena ugu jiray, oo weliba aqalka sare marka laga hadlayo, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa wadani waayo arag ah, qorax joog ah, weligiis aan dalka ka bixin, dalka dadka gobolkan Banaadirna waayo aragnimo iyo culayska ay leeyihiin og. Marka waxaa aada aniga iila habboonaa laheeday in muxuu ahaa lagu saleeyo stediyada, gobolka Banaadir in laga soo qeybgeliyo. Xataa waxba waxbay dhaamaane inaan la tixgelinin doodaha wiilasha cabaysane, senatarada cabaysan ee gobolka Banaadir ku cabaysan, inuusan meesha ka muuqan ku cabaysan, inaan hadalkooda la yeelin, xaqiiqda loo yimaada jeclaalaha.
Waa tahay. Marka waxaad u aragtaan in shanta xubnood ee golaha aqalka sare u matali doonta arrimaha la xiriira ee dib u eegista dastuurka iyo la socodkooda in lagu soo xulay qaabka Soomaalidu ay wax u qaybsato ee aan lagu soo dabaqin qaabkii maamul goboleedyada oo golahu ku yimid?
Ha, waa saasay sawirku sidaasoo muujinayaa. Waayo hadduu state yahay oo state based uu yahay, oo stateyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka haddii lagu saleeyo, Puntlandna way ka muuqa laheed, Puntlandna way ka muuqa laheed, Hirshabeellena wuu ka muuqa lahay, gobolka Banaadirna dee garashada marka garashada suubane waxay ku tusaysaa inuu ka mid noqdo ayay ku tusaysaa.
Waa tahay. Sidee baa marka loola socon karaa ama loo qabyatiri karaa dastuurka dalka ee muddada dheer qabyada ah, meelo kala duwanna ee khilaafaadyo ay ka jiraan marka loo eego arrimaha federaalka iyo maamulada?
Wallahi runtii waa runtaa, waqti dheer uu jiitamayey, ilaa dowladda Cabdiqaasim uu soo jiitamayey. Dowladda federaalka markii la sameeyey 2012-kii uu soo jiitamay, uu soo bilowday, waa socday, muddo socday. Anigu waxaan qabaa horta dastuurkan wuxuu u baahan yahay dad farsamo yaqaano ah oo sharci yaqaano ah ayuu u baahan yahay. Uma baahna xubno baarlamaan laga soo xulay. Waxaa la rabaa Soomaalidu inay takhasusaadka jira ee caalamka ka jira iyo mihnadaha kala duwan inay tixgelin siiso. Waxaa ku filneed dastuurkan meesha shanta xubnood baarlamaanka uu kasoo qolayo inuu shan qofood oo sharci yaqaanaha oo Soomaaliyeed inuu u soo xulo oo yidhaahdo shantaas qof ha documentationka ha noo soo diyaariyaan.
Laakiin guddi ayaa jira oo madax bannaan oo dib u eegista dastuurka ah.
Guddi madax bannaan oo dib dastuurkana horey u jaray, laakiin anigu waxaasoo dhanba waxaan isleeyahay waa Waa wax jealousy iyo maxaan meesha uga muuqan waaya iyo heer hebel kuma jiraan iyo state hebel kuma jira iyo ayaa saldhigoodu tahay. Anigu waxaan qabaa si professional in inta loo fikiro. Caalamka waa international, waxaana waa wax qaran. Wax qaranna waxaa tafasiri kara, dib u eegidna ku samayn kara, lana socon kara dad sharci yaqaano ah oo waaye araga oo wadaniyiina. Dee dalkana waa joogaan. Anigu dadkaa in la adeegsadaan ba jeclaa lahaa inta lagu meeraysanayna mar waliba aqalka hoose iyo aqalka sare iyo guddiyada inta lagu meereysanayo. Waxaan soo jeedi lahaa in arrintu si ay u fududaato, waana qabaa 2 bilood gudahooda inay hadda kuwaani waxaan ka baqaaba iyaguna inay almost 2 sana inay qaataan oy waxba qaban waayo. Waayo waa dareema. Midda kale, waxaan aada u jeclaan lahaa, waa fiiriyey liiska, waa fiirshay, dad badan oo aan capacity u lahayn sharciga ayaa ka buuxa meesha. Waxaan jeclaan lahay dadka dhalinyarada ee aqoonta leh, dee cid waliba waa laga 4.5-ka, cid waliba waa laga helayaa, cid aqoon lahaa laga helaa.
Laakiin tan waa midii golaha dadka xubnaha ka ah waxa soo geli kara.
Golaha dadka xubnaha ka ah ayaa naftigooda waxaa laga helaa dad badan oo aqoon leh oo bedelo. Waxaan soo jeedi lahay odayaashu inay space siiyaan, inay fursad siiyaan dhalinyarada aqoon-yahanada ee golaha kusoo biiray, inay fursad siiyaan. Laakiin maalin waliba waa shalaan ku jiray, maantaan ku jiraa, beriyaan ku jira, beriyaan ku jira. Waxaa moodaa xoogaha in guddiga uu macno beelayo, contributionna la heli maayo, waayo qofku wuxuu yaqaano contribute garaya, soo ma?
Sidee u arkaa marka aqoon-yahanada iyo dadka bulshada gobolka Banaadir ee guddigan shanta xubnood ah ee maanta golaha aqalka sare ee uu meel mariyey, islamarkaana ku qotonta arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka iyo la socodkiisuba?
Walaa dadka gobolka Banaadir waa iska warqabnaa, wax badanaa laga qabaa, concern laga qabaa. Maqnaashaha Puntland concern laga qabaa, oo maqnaashaha Jubbaland, bahalkin meesha la yidhaha Hirshabeellaa laga qabaa, maqnaashaha gobolka Banaadir laga qabaa. Concernkaasi waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaan isleeyahay wax badani kuma seegana dadka Muqdisho degan iyo statesyaduba fikirka ay qabaan iyo public opinionku. Cabdi wax seegani ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waxbaa ku geeyey. Anigu waxaan isleeyahay guddigan problema lagu xalinaye, ma aha guddi oo runa oo loogu talagalay inay constitutionka inay qabyo tiraan, ma aanan isleeyahay anigu.
Laakiin waa guddi ee ka shaqeyn doona ama la socon doona arrimaha dastuurka. Labada gole baarlamaankana looga baahan yahay in 10 xibnood oo shan iyo shan oo ka imaaneysa ay noqdaan oo 10 xibnood ah. Marka aqalkii sare shantiisii waxaan dhihi karnaa waa la gudbiyey oo waxaa hartay dhinaca golaha
aqalka hoose.
Shacabka ha.
Waa run. Anigu waxaan soo jeedi lahay modelka hadda uu aqalka sare raacay inaan la raacin oo aqalka hoose uusan raacin, oo ay keenaan dad professional ah. Markay dad professional keenaan, waxaan soo jeedi lahaa guddigaa meesha uu 10-ka ka noqonayo in 15 laga dhigo, shan xubnood oo shariiqaano Soomaaliyeeda oo aqoon-yahano ah oo waaye araga, constitutionadana ku takhaluso, constitution ku takhasusay ayaa dalka joogay in la keeno. 15-kaa qofood ay constitutionka daadihiso, wax badanna laga soo saaro. De kolleyba waxaan isleeyahay constitutionku waa iska draftiyo. Anigu hadda ma malaynayo in final approval in la siinayo constitutionkii oo Somaliland ay ka maqan tahay, ma filayo oo process uu gelaa, laakiin waa un in la fududeeyo oo wax badan oo qaldan laga saxo. Dan kabacdiya un kolleyba marka Somaliland lasoo process gareeyo oo ay soo gasho xerada soo gasho, ayaan isleeyahay ayuu lagama maarmaan noqonayaa in la finalize gareeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Profesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana inala falanqeynayay arrimaha la xiriira shan xubnood oo ka mid noqonaya ama aqalka sare u matalaya dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka oo maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ansixiyeen.